3000 iyo something qoomoodna way degan yihiin. Hal qaanuun baa ka dhexeeya, noloshooda ay ku ilaashadaan. Idinkuna idinkoo wada dhashay, idinkoo dalkaala jooga, labadiinaa labadaa wada dhashay ha soo kala sumaynina ee nin caafimaad ku soo mudo, irbad cudur ha ku soo mudin. Waa sumadda hadalkayga. Irbad caafimaad halkaa Ilaahay dartii ugu soo mudo, irbad cudur ha ku soo mudin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa dad baa ku dhintay oo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo, maxaad odhanay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta marka hore dadka waa tacsiib aan u dirayaa wixii dhintay. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waxay dembi galeen adduunyada Ilaahay ha ka dhaaf. Inta ku dhaawacantana Ilaahay waxaan uga baryaynaa dabeel caafimaad Ilaahay ha mariyo. Qodobka labaada kalena waxa weeyaan, meeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Nabad baanu ugu baaqaynaa. Anigu waxaan ahaa dhallinyaradii shirkii walaalaya Garada ka dhacay 1993kii u ololeynaysa nabadda. Maalintaa waanu ku liibaanay, ilaa maantana nabaddii baan ololeynayaa. Haddeerna anigu tii baan ku celinayaa. Waxaan leeyahay 4 bilood ay afar qabiil ayaynu lagu fadhiistay maalinta. Qabiilada kalena way ku hoos jiraan, laakiin afar baarti ama afar baarti ama afar qaybood baa loo fadhiistay. Axdi baa lagu qortay, nabadgelyaa lagu qortay, waa lagu deganaa, laguma khasaarin. Waxaan ku xusuusinaya adiga maalintaa maanta social media iga waraysanaysaa. Dadkaasi dhibaatada ay colaadu leedahay maanta waanu ka soo baxno. Markii dowladdii Siyaad Barrena ay burburtay, waddanka baxday bay ahayd, jamhaduhuna aanay dowlad dhisin, ay yaacayeen ee dadka qabaa'ilka iyo odayada iyo culimmadu nabadda ku baaqayeen. Maalinta waraaqaan wax ku qorran maanaan hayn, kuraasi aanu ku fadhiisana ma haysan, baabuur fiican oo taarika lahoo oo aanu service garaysan maanaan wadan. Waanu wada inta yada badan waanu lugeyn. Waxaan hadalka waxa weeyaan dhulkaanu qaar ku qorayn, taariikh qoran weeye. Geedka geed gobka Garadag ha laga eega gidaarkiisa 1993kii, sawirkayguna weli wuu ku dhegan yahay. Sidaa awgeed waxaan ku celinayaa, waar maantii Ilaahay halkaa inaga soo qaaday, maanta hadduu halkaa ina keenay oo aynu nimco ku jirno, dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya haddeer ka imanaya ee qolada SSC ugu tunka weyn tahay iyo qabaa'ilka, waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabad baan haa, nabad baan ugu baaqayaa, nabaddaasaan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay nabaddaa afarta dhinac baan kaga nimaadno. Waxaan waadixinayaa colaaddaasi sharcan waa u xaaraan, oo waxa weeyaan man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican weeye. Ninka dadka iska dila iyadoon xukun ilaahiya loo saarin oo aanu qofkaa la dilay ama fasaad lagu eedayn ama dil kale lagu eedayn, waa nin dadkoo dhan laayay. Dadka fidnada wada ummaddu mas-uulkama wadaha, maynaan dirsanin. Marka yaynaan hadda fidnadii ku raacin. Hadda maxaa loogu raacayaa qabaa'ilsha? Waxaan kula hadlayaa cuqaasha, salaadiinta, odayada, nin garboodka. War ninka xumaanta wadaa dee yayna hadda loogu hiilin ee halaya waar naga joog oo qolo walbaa iska qabato. Taasi waa taas xagga qabaa'isha iyo dhaqanka. Xagga dowladda cusubna madaxweynahaanu hambalyeynayo oo u ducaynaya. Waxaan leeyahay waraabuhu maxaa leeyahay markuu doonayo neefku inaanu ka baxsan, labada gacmood iyo labada adin hore iyo labada dambeba wuu isugu geeyaa. Waxaan leeyahay qolada hore ee haysayna waa u ducaynaya, iyana waa si wanaagsan bay u dhiibeen, iyana waa u raacinayaa. Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanayaa inuu labada adin iyo labada gacmoodba isugu geeyo. Sidoo kale qolada SSC ee xaggaa ka soo jeedana waxaan leeyahay warbelo intaa ka badan, dad badan bay noo nool maanta, dal badan bay noo nool, wax badanoo aynu ka heshin karayna dhex yaalla. Dadku waa walaalo, idinkaa u odayaalo, idinkaa u caqliya. Belo kasta waa waxa weeye waa laga hortagaa, idinkuna joojiya oo ha ku degdegina. Oo shaydaanku waa xoqayaa markaad mid marka mid dantaba mid kale u xoqayaa, isagu meel buu u shaqaysanayaa, naar buu u shaqaysanayaa. Innaguna waxaan doonayaa janna u shaqaysano, wanaag u shaqaysano. Marka waxaan leeyahay taana joojiya, inta caqliga leh, inta nabadda leh soo hormariya. Waxaan kaga baxayaa maanta magaaladaasi horta waxaad ogaataan inaan colaad lagu kala yeelanayn. Ogaada midhka ah, anigu waan caddaynayaa, daliil diiniyana waan u haystaa, mid sharciyo qaanuuni adduunyada oo kalena waan u haystaa. Adduunyadu ninka nabadda ku baaqaa ninkan baa laysku soo noqdaa. Bal hadda reer Ceergaabo midhka iga maqleen. Lubnaan waxaa la gubayay haddeer 4 bilood, Qase waxaa la gubayay hal sano. Dadka adduunka awoodda sheegto oo dhan bay isugu tegey. Maanta waxaa leeyahay nabad ku barno, nabad xabad joojina laga sameeyo, qayb waa laga sameeyey. Maxaa dhacay? Asalkaa noocana In nabadda mooyaane aan colaad lagu dhiqi karin caalamka ayaan asal ah. Sidaas awgeed waxaan leeyahay nabadda ku soo noqda, ogaada ninoo inaad colaad meesha ku qaaday. Waa meel cirqiya, waa meel la wada degan yahay, waa meel inan iyo abtigiisa, waa meel silsilad saas ugu xidhana. Ninkaas yaada colaad ka rid kaloo furfuri kara maayo. Marka waxaan ku caddaynaya, ku celcelinayaa, war nabadaannu suntaynaa. Tii 1993kii aanu annagoo aan gaari wadan oo waraaqsidan oo buug aanu akhrisan aan haysanin aanu geedka hoosteesha ugu dhignay, shilalka ugu dhignay, ee seeska ugu dhignay baan maantana ku baaqaya. Inaad waa mahadsantihiin. Social media waxaan ka codsanayaa dadka hadloo dhan, waxaan ka codsanayaa inay nabaddaa ka shaqeeyaan oo maanta nabadda labada adin iyo labada gacmood la sugayo oo nin walba ajar ka shaqaysto, aan xuman ka shaqaysan. Kuwa Yurub ka soo hadlaya caruurahoodii gaala dhex taallo ee labadii walaalaha ay la dhasheen isku dilaya, halkaasaan kala hadlaya. Waar Yurub baad joogtaan, Hindiya nin baa shalay iga sheekeynayey, 2000 oo diinood baa lagu caabudaa, 3000 iyo samti qoomoodna way degan yihiin, hal qaanuun baa ka dhexeeya, noloshooday ku ilaashadaan. Idinkuna idinkoo wada dhashay, idinkoo dalkaala jooga, labadaa wada dhashay hasoo kala sumaynina ee nin walbo irbad xun oo irbad caafimaad ku soo mudo, irbad cudurha ku soo mudin. Waa sumadda hadalkayga. Irbad caafimaad halkaa Ilaahay dartii ugu soo mudo, irbad cudurha ku soo mudin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad.